Ganacsataday, baabuurtiina baarka ku jirtee qabaallada dadka waa inaad ku soo rartaan, waa inaad shidaha keentaan, waa in maaragtay ninka arabi gaadhu barkirisay diida lagu duldilaaniyow.
Aabboy, meesha malaa waa lagu faraka ciyaarayaa bay qaar moodayaan. Dhimashadan saaka raalli kana aad ma fahmaysaa? Ciidanka waa ciidankii qalas qaawiya la baxay, iyagu qalas bay sheeganayeen, annagu kii maryaaba ka bixiyaanna.
Soo dhawaada kheyray. Waxyaabaha aad daawanaysaan waa kicin bulsho oo ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Diyaargarow dagaalo halkaasi ka socda ayaan markaasi falaqeyn doonaa, iyo hubka laysku aruursaday iyo saanada military ee dadku ay soo aruursanayaan iyo qorshaha socdo ayaan soo gudbin doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa dowladda Faransiiska oo markaasi doonaysa in Etoobiya badda gaarto, sababta Etoobiya inay bad gaarto ugu taageerayaanna ayadana sirteeda waa soo helnay, waa idiin soo gudbin doonaa. Iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo sheegtay in heshiis la gashay dowladda Etoobiya, iyo dowladda Soomaaliya iyada naftigeeda heshiis la gashay Etoobiya. Maxaa Etoobiya loogu wada ordaya? Halkaasna waa idiin soo gudbin doonaa. Maasintii barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa deegaanada Yoocaale iyo Xarshin iyo aagga dagaaladu ay ka dhaceen. Horta meydadkii waa laga aruuriyey, ilaa iyo 76 meyd ayaa laga ka qaaday deegaanadaasi oo labada dhinac ah iyo shacab isugu jiro. Halkaas markii arrintaas lagu kala qaaday meydadkii, dhaawacyadii duur ku jira la kala jiitay, xaaladii markaasi si caadiya kusoo noqotay. Haddana nabad lama qaadanine, waxaa haddana jiro diyaar garow dagaal oo dhufeysyo la qotay oo difaacyo la kala galay. Maxaa marka qorshaysan? Taliyaha horta Liyu Booliska wuu hanjabay, dhaartii ugu dambeysay ayuu soo jeeday. Wuxuu yidhahday: annagu cidna kama yeelayno in anaga deegaankeena amni darro laga dhigo, cidna kama aqrisanayno, si kastay noqoto gacan biraan ku qabanayna ciddii nagu soo xadgudubto ama deegaanka ka samayso qalalaasa, ayuu yidhi. Afcad oo buuxo ayay warkan warkii hore ku daawateen ayuu ku yidhaahday. Marka diyaargarow dagaal ayaa jiro. Liyu Booliska waxay yidhahdeen: annagu waxaan keliya ku qanacnaa inaan sifeyno hubka deegaankaas ku jiro oo Liyu Boolis aan ahayn markaasi ka shaqeynayo oo maleeshiyaad iska haystaan, uma adkeysan karno, waa inaan soo tirtirnaa ayay leeyihiin. Gebi ahaanba waa inaan tirtirnaa, kadibna aan markaasi wadahadal heshiis markaasi la galaa. Laakiin inta hub la haysto oo laysu diyaar garoobayo oo saanada military soo tilaabayaan oo xaaladdu ay faraha ka baxsan tahay, wax nabad iyo wax heshiisa ma imaan karo, yiri ee taliyaha Liyu Boolis Gafaydhe. Marka si kastay noqotaba difaacyada la isugu jiro mar kastay xabad bilaaban kartaa, haddaan idinla hadlaya xabad bilaaban kartaa. Marka dhibaatada halkaas kasoo socota mid yar ma ahayn. Wadahadalkii iyo waanwaantiin dadka waxaa umalaysaa inay ka meermeerayaan. Waa la kulmay, waa la isku yimid, meydkaa la kala qaatay, waa la kala qaatay, dhaawacyada hala kala arursaday, waa la kala arursaday. Maxaa la ciidamada hala kala durjiyo, lama kala durjin. Ciidamada la kala qaado ayaa la rabaa meelo kale kala fog la geeyo, 10 kilomitr, 20 kilomitr la kala durjiyo, la yidhahdo bal hadda wadahadal hala galo, meesha wax ka socdaan, meesha sarti ka qurantay, dhibaatada meesha layska haysto hala ogaado. Kadibna halkaas wadahadal dheer laga galo oo markaasi deegaanka Yoocaale iyo Xarshin iyo aagan Dacawaaley meesha dhibaatada uga socoto iyo qorshaha socdo, abaabulka ciidan, diyaargarowga faraha badan, waxaasoo dhan meesha ka socdaan in dib loo raaco ayaa loo baahnaa. Laakiin dib looma raacine, waxaa laleeyahay war annaga seen ku geli karnaa, seen wax isaga dhicin karnaa, saanad military hala soo aruuriyo, qurbajoogay lacag soo dira, inta wax kusoo aruuriya, saanad military hala isku soo aruuriyo, dagaalka hala sii wado. Dagaal maxaa la sii wadaa? Dagaal muxuu micno leeyahay? Ma guuloo leeyahay? Ma horumaroo leeyahay? Ma natiijoo leeyahay? Waa maya. Dagaal wax faa'iido oo leeyahay ma lahan, horumarna ma lahan. Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkii la yidhahdo Cagjar ayaga mas-uuliyadda iska leh. Waxaa la rabaa dadka dowlad deegaanka kasoo jeedo horta dhammaan waxaa ka mas-uul ninka la yidhaahdo Cagjara ka mas-uula, asagaa la rabaa inuu dhexda u xirto labadan ciidan ee meesha ku dagaalantay maleeshiyaadka ka bilowday, haddana dagaal weyn sii noqday, in markaasi gebi ahaanba oo soo afgembi. Cabdiraxmaan Ciro maxaa laga rabaa? Ciidamada gurmadka ee Hargeysa iyo Balligubadle ka imaanaya iyo Burco inuu hor istaago, oo markaasi yaa Isaaq ahay nimanka dhahayo Carab xaalku ma sahlanay, in ayagana la hor istaago, oo weliba ciidamo Somaliland u diiwaan gashan u tilaabaya xadka ee markaas dagaal halkaas ka galayana in laga hortagaa loo baahan yahay. Marka Cagjar iyo ninka la yihahdo Ciro hoosayaysan ka dirin ciidamade, dagaalka sidii lagu jooji lahaa ku fikiraano, nabadan ha ka taxdiraan. Halkaas ayaan gudbaynaa. Wixii kasoo kordha dagaalkaas iyo diyaargarowgaas socdo meeshan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waxaan u gudbaynaa dowladda Etoobiya waxay taageero ka heshay Faransiiska. Faransiiska wuxuu yidhahday badda cas inay gaarto Etoobiya xaq ay u leedahay. Okay, badda cas inay gaarto sidee xaq ugu yeelatay in la weydiiyo waaye. Madaxweynaha Faransiiska waa nin Yahuudi, faa'iido ma lahan. Sababta u leeyahay marka in maxaa la yidhahdaa la gaaro waay 52 milyan ayuu maraakiib iyo tababar ciidan ku bixiyay Faransiiska. 52daas milyan laga rabaa Etoobiya laga rabaa. See lagu heli karaa? Inay badda gaartaa lagu heli karaa. Meel kale oo laga heli kara male. Sababta Etoobiya 52 milyan hadda intay kasoo celinay, meel kasoo celis maysa. Ma Abiy Axmed dhaqaale haysto? Ma warshadaha u shaqeeyo? Ma xagee ma baduu leeyahay? Waa maya. Marka waxaa lagu fikiray in 52daas milyan badda cas markay tagaan maraakiibtaas iyo waxaas iyo maxaa la yihahdaa howlgalka Baabulmandab lagula dagaalamay, waxaas marka la diyaariyo in ciidamada Etoobiya halkaas mishaar looga qoro, oo halkaas waxaa la yidhaha maraakiibta qolada la dagaalaysa lagu daro, kadibna lacagta mishaarka la siin doono qoondo looga sameeyo nimanka la yihahdo maxaa la yihahdaa Faransiiska, oo markaas halkaas lacagtooda ay kasoo ceshtaan. Macron halkaasuu ka fikiraya.
Doqonnimada haysato ninkaasi iyo meeshuu ka fikiraya waa meel fog, laakiin Soomaalida si kasta oo loo hagardaameeyo dhulkooda iyo baddooda ma la qaadanayo. Waa dad soo jeedo, waa dad aqliyadooda shaqaynayso, waa dad aan Etoobiya nacaybka ku gogo'ay, waa dad aan marnaba doonayn in gumaysi ay galaan. Kuwa hadda dowlad deegaanka, maxaa la yidhaha, degan ayaa diidan in Abiy Axmed gumaysto, oo ayagoo halkaas joogay awoodooda iyo ismuujintooda ku joogaan. Kuwo kale ee banaanka jirana in loo tago ayagana gumaysi la geliyo ma suuragelayso. Somaliland haddii hadda maanta SC la dagaashay oo ay la dagaashay dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa la Itoobiyana uu soo galo dhulkana uu la wareego, magac Somaliland la yidhahdo ma jira? Ma jirayo. Baabalmandab iyo waxaan meeshaan la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, nimanka Xutiinta duqeyna bilaabayaan. Waxayna duqeyn doonaan Hargeysa iyo meelahaas ka bilaabi doonaan Burco, haddii nimankan marka saldhigga Seelac ay qaataan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye waa lee shirqoole iyo kanay ahayd iyo waxaas ma dhihi kartid, hadhow lagaama yeelay. Hadda fursada haysataa, weli wax maada saxiixin. Is-afgaradka Turkiga iyo Faransiiska gadaal ka riixayo, ayagaana dan gooni ku qabo, Soomaaliya uma danaynaya. Taas ogaada, taas waa inuu Xasan Sheekh ogaadaa. Dantiisa qaaska hadduu ka dhex arkayna, dantiisa qaaska cid ka yeelaysa ma lehe. Dan Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan wadin, waa la iska celinaa. Xasan Sheekh guryo danta guud kaalay imaada qaatou leeyahay, isaga afkiis ka dhahay, war dad ganacsada ha yimaadaane, dhulka danta guudaan siinayna ha yimaadaan. Boobka Muqdisho ka socda ujeeda, xaaladda meesha maraysa ujeeda. Haddii oo badda ku daro oo arrimo ajnabi soo geliyo, waxaad dareemi doontaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kacdoon dadweyne, dhibaatana la kulmi doontaa. 70 jiraa tahay, xilkaada inaa ilaashato oo markaas nabad aa ku joogto adee dankugu jirta. Haddii aa markaas wax soomaalinimada ka baxsan aa keentana, dadka soomaalinimada wax ka baxsan la yimiday horey siyaasadda uga baxeen, way u shaqayn weysay, way ku fashilmeen, siyaasad dambena laguma sii arkin. Hadda adigana saasoo kaleetaa noqon doontaa. Meeshaas waxaan leeyahay Xasan Maxamuud digniinta ugu dambeysoo qabaa, yousan saxiixin February markii la gaaro heshiiskaas ay Etoobiya iyo nimanka la yirahda isla maleegayeen iyo Faransiiska iyo Turkiga isla maleegayeen. Ha ka digtoonaado, hadhow laiskama yeelayo. Mu maleyneyn iyo waa leos dhali iyo waa leys qalay, waa isla jiraan saddexdooda. Wax Soomaaliya wadanayna meesha ma joogaan. Masartaada Eritrea kuu dhaanto inaad dib u gasho oo tirahda Etoobiya ma imaan karto, mana ka yeelin. Hadday rabto Jubbaland sheegaysa ha taageerto. Jubbaland hadday taageerto maxay micno sameynay? Xuduudkaada ciidamaha haddaa geysto xirto waa iska celin kartaa. Marka haddana waxaa jirto hadda Etoobiya inay Jubbaland inay sheegtay in Etoobiya heshiis amni ay la gashay, xaaladeedana markaas amniga ay kala shaqeynayso dowladda markaasi Etoobiya. Halkaasina micno weyna ku jiro. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waa kala leeyahay. Xasan Sheekh Maxamed asna heshiis oo la galay oo wuxuu leeyahay Jubbaland ha laga leexdo, annaga ayaa markaas toosuna la heshiiyey. Inkastoo gobolka Gedo Axmedow looga adkaaday oo dowladda kusii awood badanayso, oo hadda arkaysa Garbaharey iyo Baardheere in lala wareegay oo elboorradii lala wareegay, Luuq iyo meesha la yidhahdo Doolowna cunuqabateen la saaray, haddana dowladda waxaa malaysaa inay ku awood badan tahay deegaanadaasi oo xaalku uu qasan yahay. Laakiin si walba ay noqotoba, in aan lees dagaalin oo xaaladda la qaboojiyo ayaa wax walba ka wanaagsan. Dagaal iyo isbushgareen iyo iswaxeyn, wixii ka dhaca Raas Kamboni la xasuustaa, wixii Soomaalida hore usoo dhex maraa la xasuustaa. Wax natiijaa dagaal leeyahay malahan. Ha laga digtoonaado, nabadda ha la qaato, dhibaatada ha la iska daayo. Dalkan sida looga difaaci lahaa Etoobiyaan ha laga fikiro. Etoobiya dalkan way soo qaadanaysaa, meel ay u socotaa, dan ay leedahay, dhul islaama socotaa. Weliba meesha u socoto waa Badda Cas, waa Somaliland dhulkeeda meesha u socoto, meesha laga celinaya, halka istraatiijiga loo wada orda halkaas. Israa'iil halkaas saldhig ka rabto, Maraykanka ka rabo, Etoobiya ka rabto, Imaaraadii balaayo kale ka rabo, Turkigana arkeysa ka rabo, waa laisku daba feelsan yahay. Marka Xasan Sheekh waxaan leenahay ka digtoonaada arrintaas. Jubbaland arrintaas ha ka digtoonaato. Reer Gedo ha ogaadaan in lees bursan rabo oo afgembi iyo dhibaato iyo Etoobiya iyo burburkeeda ay socoto, dhulkan in la qaybsado in la rabo waa in la ogaadaa, maskaxdana lagu hayo. Mahadsantii barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka amrash la kulmi doono, fi amaan illah.